Waxaa la sheegay intaasi oo dhan waxa waaye qofkii xun oo rag iyo dumar wuxuu rabo ahaado, wax xun ayuu leeyahay. Kuwaas ayaa la israaciyey, waalayibuuna liayibaati. Waxa waaye intaasi oo dhan waxaa la yidhi taasi waxay daliil u tahay Ummuna Caaisha inay beri tahay oo Ilaahay uu ka beri yeelay. Maxaa yeelay waxa waaye zawjatu ashrafi khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay waxa waaye kii u khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa, zawjadiisa waaye, xaaskiisa waaye Ummuna almu'miniin. Waxa waaye beri inay tahay ayaa lanoo sheegay. Marka wa akramu makhluuq illaahi cala Allahi, wamaa kaana Allahu liyajcalaha zawjatan liaxabi cibaadihi. Markaasa waxaa leeyahay waxa waaye Ilaahayna kama dhigin rasuulkeena xaasaskiisii tii ugu jeclaa inay wax xun ay noqoto, Ilaahay ma yeelin. Marka waxa waaye qof dhoorsan inay tahay oo sharaf leh oo daahirad ah ayuu Ilaahay meesha noogu caddeeyey. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi wan wanaagsan, waxa waaye kuwaasi waxa waaye lahum calaa maa naalahum min aladaa maqfiratu, waxyaabaha lahum waxay u sugnaadeen maqfiratun, dembi dhaaf. Kuwaa wax laga sheegay oo waxa waaye dhibaatada loo geystay dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun, arsaaq kariiman oo wanaagsan. Waxa waaye dhibaatadaasi dembi dhaaf bay ka helayaan, arsaaq wanaagsan buu Ilaahay jannadiisu ku siinayaa. Taasi marka waa wacdi, waa ballanqaad inay, maxaan ku raha, zawjada rasuulka sal Allahu alayh wasalam fi ljanna inay tahay, ummuna almu'miniin, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam xaaskiisa jannada inay tahay ayaa aayaddaasi ayaa laga fahmayaa. Waa ballanqaad waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryaal hayra buyuutikum aan guryaashin ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad fasax weydiisataan. Waayahay, watusallimuu calaa ahliha, ehelkeedana aad salaantaan. Daalikum kiinaas ayaa khayru lakum idin khayr badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aadaabtii bulshada ayaa haddana lanooga sheekaynaya. Waxaa la yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyeyow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum aan guryihiin ahayn. Waxa waaye taasi marka waxaa la nooga digayaa waxyaabaha haweenka muxsanaadka qadfitaankooda iyo, maxaan ku ciqaabka inuu daran yahay. Markii lanooga sheekeeyey ayaa dariiqada oo tuhumka keenaysa oo waddada dadka ay isku tuhmaan oo waxaa keenaya isku dhex darsanka ragga iyo dumarka oo ajaanibta la isku dhex yaacayo, tuhum bay keenaysaa iyo isu soo gelitaankooda waqti meel khalwo ah oo ay gaar islana noqdaan. Ilaahay marka taas ay albaabkaas ayaa lanaga xirayaa. Waxa waaye aadaabtii shareecada oo guryaha lasoo gelaya ayaa lanoo bilaabaya. Markaasa waxaa la Ilaahay wuxuu amray waxa waaye laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, guryihiina guryaha ha isgelina oo guryihiina aan ahayn. Waxa waaye waxaa la amray fasax in markii la soo gelaayo oo waxa waaye la salaamo markaas kadibna, oo waxaa la yidhaahdaa assalaamu calaykum adkhulu, inta la salaamo dadka guriga jooga kadibna ma soo gala, xataa tasta'nisuu, ilaa idin aad qaadataan, fasax aad qaadataan, oo wa tusallimuu calaa ahliha, dadka guriga jooga oo aad salaantaan. Ha iska gelina guriga ilaa idin qaadataan.